Dhowr ciyaartooy oo ajnabi ah ayaa dalka Soomaaliya Allah ku waafajiyey hidaayada oo diinta xaqa ee Islaamka ku qaatay halkan sanadihii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno Eric, dambeedkii dhexe ee kooxda Badbaado, kana soo hayaamay dalkii Kenya, ayaa diinta Islaamka ku qaatay dalkeenna isagoo la magac baxay Maxamed Amiin. Dhanka kale, xiddiga reer Uganda iyo laacibkii hore ee kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan ee Shaka Zozi ayaa qayb ka ah ciyaartoyda nasiibka u yeeshay inay halkan ku qaataan diinta xaqa ah ee Islaamka, wuxuuna la magac baxay Isxaaq. Tunmis Daniel, dheemanka kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed, kana soo hayaamay dalka Nigeria, ayaa qayb ka ah ciyaartoyda ajaaniibta ah ee Ilaahay uu waafajiyey in ay diinta Islaamka ku qaataan dalka, wuxuuna qayb ka yahay kooxda Horseed ciyaartoyda lafdhabarta u ah, waxaana mar dambe uu qaatay magaca Maxamed. Wiilka asal ahaan kasoo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Kenya, sidoo kalena qayb ka ahaa xidigihii ay ku duulaan tegaysay kooxda Badbaado, sidoo kalena soo maray kooxda Hegan ee Shifaa, ayaa qayb ka ah isagana ciyaartoyda diinta Islaamka ku qaatay dalkeena. Wiilka reer Ivory Coast iyo laacibkii hore ee kooxaha Saxafi iyo Dekedaha ee Benzema ayaa qaatay diinta Islaamka, wuxuuna la magac baxay Sayid Cumar. Dhammaan ciyaartoydani waxay nasiib u yeesheen inuu Ilaahay waafajiyo hidaayada ayna qaataan diinta nasiixada iyo xaqa ah ee Islaamka.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.